Waacano wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey, xogo laga helaya ciidamadii ugu badnaa beelaha Ciise oo kusii siqaya xadka gobolka Salal uu la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida, kadib amarkii ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, uu ku amray ciidamada deegaanka beelaha Ciise ayaa ka soo baxay, sida xogaa lagu helayo aagagii dhanka iyo jiidaha Canfarta oo ay ku sugnaayeen. Xogo laga helaya beesha Ciise oo diyaargarow xoogan ka wada xadka dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida uu kala wadaago gobolka Salal, kadib markii ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, uu ku dhawaaqay. Beelaha Ciise ayaa go'aan culus ku gaaray soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac. Xiisadda Saylac iyo buugga Xeer Ciise oo dhalin karta dagaal kale oo ka dhaca gobolka Salal, xilli si weyn ay ugu hor yimaadeen beelaha Gudabiirsi oo arrinta buugga u aaneeyey inay salka ku hayso arrimo dhul la xiriira iyo doodda xiisadda dhulka oo si weyn uga taagan dhanka iyo Saylac. Xogo laga helaya sidoo kale waanwaan lagu doonayo in looga hortago xiisad dagaal oo ka dhalata magaalada Saylac iyo in dagaal uu ka qarxo gobolka Salal. Erga nabadeed oo dowlad deegaanka Soomaalida ka socda oo gaaray dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna uga sii gudbay dhanka iyo gudaha maamulka Somaliland. Ergada nabadeed oo ka socda dowlad deegaanka, sidoo kalena uu hogaaminayo Ugaas Kulmiye, ayaa maanta gaaray gobolka Gabiley, sida wararka ay tilmaamayaan. Beesha Ciise ayaa ka go'an soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac, iyadoo beesha Gudabiirse ay si weyn uga hortimid isdiidooyinka muujinaya, iyadoo beesha Gudabiirse dhankeeda ciidan iyo hubruursi ka wada gobolka Awdal. Xaaladan muddada toddobaadyada taagan ayaa ka dhalatay go'aanadii iska hor imaanaya ee xukuumadda Cir ay ku dhawaaqday, taasi oo dhalin karta xaalad dagaal. Waanwaan iyo wadahadalle xilligan ay wadaan ee ergada nabadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ee gaaray dhanka iyo dhinacyada kala duwan ee dowlad deegaanka uu ku sugan yahay ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo dhanka iyo gudaha ee Somaliland uu ku sugan yahay ergada iyo ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi. Xogihii ugu dambeeyey beesha Ciise ee ciidamadan gaaray dhanka iyo deegaanada xadka ku teedsan, go'aanka beesha Ciise ee ku aadan soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac iyo sidoo kale isdiidooyinka ka imaanaya weli beelaha Gadabiirsi, xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawde. Kahor intaan guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan kugula wadaagna. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa. Ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise ayaa kusoo siqaya xadka dowlad deegaanka Soomaalida ay la wadaagto dhanka iyo gobolka Salal, iyadoo halkaasi xoguhu ay tilmaamayaan in lagu arkayo ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise ee halkaasi gaaraya, si gaara deegaano ku dhow dhanka iyo gobolka Salal. Waxaa gaaray ciidamo dadka deegaanka kana mida beelaha Ciise, kuwaasi oo qaarkood xogo ay tilmaamayaan inay ka yimaadeen deegaano ka mida dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo halkaasi gaaray, iyadoo dhaqdhaqaaqan ciidan ee lagu arkaya deegaanadaasi ay soo tabinayaan kadib wixii ka dambeeyey amarka ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, oo maalmo ka hor ku dhawaaqay go'aan adag uu ku sheegaya in lagu difaaco magaalada Saylac, taasi oo si weyn u dhalinaysa go'aanada soo baxaya iyo tallaabooyinka ciidan ee beelaha Ciise xilligan ay si weyn u qaadayaan. Tani oo ku aadan dhaqdhaqaaqa ciidan ee horle ee dhanka iyo xadka dowlad deegaanka uu la wadaago dhanka iyo gobolka Salal ay si weyn u soo gaarayaan. Ciidamadan ka soo jeeda beelaha Ciise ayaa si weyn u gaaray deegaanadaasi, sida xogta lagu helayo, iyagoo xogaha qaar ay tilmaamayaan inay jiraan ciidamo xooggan oo la filaya inay gudaha u tallaabaan, si gaar ah dhanka iyo deegaanada ee gobolka Salal ay ka mid tahay magaalada Saylac iyo deegaano kale, sida xogaha lagu helayo. Ciidamadan ayaa ku soo aadaya kadib go'aankii uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, iyo gandaha dhaqanka beelaha Ciise oo si weyn ugu dhawaaqay go'aanka xooggan ee ku aadan in ciidamada deegaanka beelaha Ciise ee ku sugan deegaan walba ay si weyn u difaacaan magaalada Saylac, xilli uu go'aankaasi ku dhawaaqayey kadib markii xukuumadda Cir ay ku dhawaaqday in ay joojisay gebi ahaanba soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee beelaha Ciise oo la filayay in lagu soo bandhiga 14-ka bishan magaalada Saylac ee gobolka Salal, iyadoo ay ka dhasheen xaalado dagaal iyo xiisado culus oo ka kacay magaalada Boorama iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolada Awdal iyo Salal.
Xogo la helay ayaa tilmaamaya in ciidamadan xooggan ee beelaha Ciise ay ku soo aadayaan kadib markii beesha Ciise ay si toos ugu dhawaaqday diyaargarow dagaalo xooggan oo ku aadan go'aanka ugaaska uu ku dhawaaqay, kadib amarkii ugaaska ka soo baxay ee uu ku faray beelaha Ciise inay sameeyaan diyaargarow iyo difaac ku aadan Saylac iyo deegaanada kale, isagoo hadalka uu ku dhawaaqay ahaa mid dagaal oo ahaa in Ciise lagu soo duulay, sidoo kalena ay difaacaan dhulkooda, siduu hadalka u dhigay go'aankii ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, iyo gandaha dhaqanka ee ku dhawaaqay. Xogaha la helaya ayaa tilmaamayay in beesha Ciise go'aan culus ay ku gaartay soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac, taasi oo dhalisay xiisado culus iyo isdiidooyin xooggan oo ugu dambeyn sababay rabshado iyo dagaal ee ka dhashay dhanka iyo sidoo kale gobolka Awdal, si gaara beelaha Gadabuursi oo si weyn uga horyimid go'aanka soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, taasi oo sababtay kacdoonno xooggan iyo dibadbaxyo xooggan oo rabshado wata oo ka dhacay dhanka iyo magaalada ee Borame ee gobolka Salal. Xiisadda Saylac iyo soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ayaa si weyn u taagnayd maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo xilligan ay soo kordhayaan in beesha Ciise ay waddo diyaargarow xooggan oo ku aadan go'aanka soo bandhigidda buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale gaaridda magaalada Saylac iyo deegaanada kale ee ciidamo hor leh oo ka mida beelaha Ciise. Xilli xiisadan ay si weyn uga hor yimaadeen soo bandhigidda buugga beelaha Gadabuursi oo si weyn uga hor yimid kadib go'aan ka soo baxay ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi oo u aaneeyey soo bandhigiddan buugga Xeer Ciise mid ku salaysan arrimaha dhulka, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay intaasi gebi ahaanba uusan aqbalayn sida go'aanka ee markaasi uu soo saaray ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi. Xogo laga helayo ayaa sidoo kale tilmaamaya in diyaargarowga xooggan ee beelaha Ciise sidoo kale ay barbar socdaan waanwaan lagu doonayo in lagu hor istaago xaalad dagaal oo ka dhici karta magaalada Saylac. Waawaantan iyo wadahadallada ee labada beelood waxaa si weyn uga guda jira dhaqanka beelaha ee Absame ee dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, iyo sidoo kale isimada dhaqanka beelaha Absame ee dowlad deegaanka Soomaalida oo xilligan ku guda jira sidii looga hortegi lahaa dagaal ka qarxa magaalada Saylac iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda gobolka Salal, iyada oo labada dhinac ee ergooyinka nabadeed la kulmaya dhaqanka ugaasyada beelaha Ciise iyo Gadabiirse, sida xogta lagu heliyo, iyaga oo tilmaamay inay ka hortegayaan in dagaal uu ka qarxo gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac. Ergada nabadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ka socotay ayaa xogtu ay tilmaamaysaa in marka hore ay gaareen magaalada Aashaca, iyagoo kula kulmay dhaqanka beelaha Ciise uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha Ciise, iyada oo ergada nabadeed maanta gaaray gobolka Gabiley, gaar ahaana iyadoo lagu soo dhoweeyey magaalada Wajaale, iyadoo wararku ay tilmaamayaan sidoo kale ay wadaan waanwaan iyo wadahadallo labada dhinaca si looga hortago dagaal weyn oo ka qarxa gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac, sida xogta lagu helayo. Xogaa ayaa tilmaamaya in ergada nabadeed ay ku baxeen kadib markii xukuumadda Cira ay si weyn ugu fashilantay in ay markaasi labada beelood ku qanciso go'aano isumida, iyadoo go'aan walbo ay gaarto xukuumadda Cira dhalisay dagaal xooggan oo markaasi ka dhici kara gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac, sida xogtu ay tilmaamayso. Beesha Ciise waxaa ka go'an soo bandhigidda buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale go'aan xooggan, sida uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed, iyo gandaha dhaqanka beelaha Ciise, halka beesha Gadabiirsi ay si weyn markaasi uga muujisay isdiidooyin xooggan oo ku aadan, iyadoo beesha Gadabiirsi dhankeeda ciidan iyo sidoo kale hub urursi ka bilowday gobolka Awdal, sida lagu helayo muuqaalada. Beesha Gadabiirsi wixii ka dambeeyey kacdoonnada waxay soo bandhigaysay ciidamada madaniga ee beelaha kala duwan ee beesha ee Gadabiirsi, sida beelaha Reenuur iyo sidoo kale Bahabar iyo sidoo kale beelaha kale ee ka mida beelaha Gadabiirsi oo dhankooda wadaa hub urursi iyo sidoo kale markaasi ciidamo madani ah oo ay soo bandhigayeen. Xogtu waxay tilmaamaysaa in xilligan waawaantii ugu dambeysay ay wadaan ergada nabadda beelaha Absame ee ugu horreeya Garaad Kulmiye iyo sidoo kale isimada dhaqanka beelaha Absame oo kulamo gaargaara la qaadanaya labada dhinac, sida xogta lagu helayo, si looga hortago dagaal ee ka dhaca ama ka qarxa gobolka Salal, gaar ahaana magaalada Saylac oo ah halka sida weyn ay uga taagan tahay xiisadan. Xogihii ugu dambeeyey Ciidamada beelaha Ciise ee gaaray deegaanada xadka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan hor leh ayaa ku soo aadaya kadib markii go'aankan uu ku dhawaaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed ah, iyo gandaha dhaqanka beelaha Ciise oo go'aankani soo saaray 2 maalin ka hor, go'aankaasi oo si weyn u saameeyey sida xogta lagu heliyo. Waxaa xigay go'aan ka soo baxay dhanka iyo dhaqanka beelaha ee Gadabiirse, ugu horreeyo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo dhankiisa go'aan la midoo dagaal ku dhawaaqay. Waawaanta iyo wadahadallada xilligan ay qaadayaan isimada dhaqanka beelaha Absame, ugu horreeyo Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal iyo isimada kale, ayaa dhankooda wada kulamadan gaargaarka ah. Sida xogaha lagu heliyo, kulamadan ayaana ah sidii looga baaqsan lahaa dagaal labada beelood ka dhex qarxa iyo sidii loo xalin lahaa xiisadda dagaal ee ka dhici karta magaalada Saylac ee gobolka Salal.